Waxaan diyaar un ahay furahaas si shuruud la'aana inaan ku wareejiyo. Waxaan kaloon rabaa oon ugu baaqaa gobolka Banaadir dadweynaha degan oo guri aysan lahayn dhex degan, si kastaba ha ku soo gale, inay si shuruud la'aan ay ku wareejiyaan. Kuwii lahay guryaha lahay oo isdhahayo gobolka Banaadir nabad maahana, waxaas niyadooda ha ka baxshaan. Gobolka Banaadir waa nabad, dowladdu waa israacday, ha yimaadiin guryahooda, ha u yimaadiin. Gadoomiye, gala wareeg furaha.
Gudoomiye, waa Ilaahay mahadiis. Horta maantay iyo maalin kaleba waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in la helo fursad lagu wada helo dadka, qof walba xaqeeda ay ku hesho, qofkii dhibaatoonna uu la soo xiriira maamulka gobolka Banaadir. Muxuu ahay, annagoo wakiil ka ah oo kaaga wakiila degmada Kaaraan, maanta wuxuu Ilaahay noo saqiray in aan maanta, haddii Ilahay rabo, arrintan oo aan la kulannay iyadoo bilaa maxkamad la'aan ah, in aan dhibaato kale aan la kulmin, lagu wareejiyo dhibanihii gurigiisii.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah baaqa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ahaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu xaq iyo xaquuq wuxuu ku leeyahay caasimadda uu helo, asoona wax shuruud ah lagu xirin. Waxaad u jeediin guri ku yaalo degmada Kaaraan ee waaxdeeda Jabuuti in muwaadin Soomaaliyeed uu 30 sano gacantiisa ka maqnaa ee maanta maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba ay gacantiisa ku wareejin doonaan, asoona wax shuruud lagu xirin. Muwaadiniinta kale ay deganaayeen iyagana waxaan rabnaa sidoo kale kuwa kale oo caasimadda ku nool oo guryaha haystaan ayagana inay sidoo kale aysan ku dhibin dadka muwaadanka guryaha ay iska leeyihiin, si nabad ah intay ku nafciyeen ay weydiiyaan cafis iyo masaamax ay ku wareejiyaan.
Gudoomiyaha gobolka.
Isaga oo wakiil ka ah madaxda dowladda Soomaaliya, waxaan ka shaqaynaynay in qof walba gurigiisii uu ku helo si shuruud la'aan ah. Way jireen dadka guryaha deggan qaar nagu dhibay, qaar ajnabiyaa la yidhi, qaar gorgortamay iyo qaar sidaanoo kale si wanaagsan oo akhyaarnimo ah oo shuruud la'aana noogu soo wareejiyey. Marka cid walba wejigii aan kala kulannan kula macaamilaynay. Haddii ma taqaannaa ay diidaan inay guryaha si fudud u wareejiyaan, waxaan uga saaraynaa xoog. Mar haddii ay caddaatay inayan guriga lahayn, milkilihii iska lahaana uu taagan yahay. Haddii si dadnimo ah ay yidhaahdaan sidan oo kale, guriga waa ku dhaqmaynay muddo intaa la-egaan ku dhaqmaynay, ciddii iska lahaydna kama xoogin, ee markii guriga ay banneeyeen oo laga qaxay ayaan isaga meel gaaraynay, heladii ma taqaannaa intaan deganayna waana laga cafiyey ama waa ka cafis dalbayna hadday yidhaahdaan, ayaguna ay ka cafis dalbaan, waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan oo dadnimo ah inaan ugala wareegno furihii, kuna wareejinno milkilaha gurigaa iska lahaa. Kusoo dhowow la wareegista Maxamed Shariif Cumar, ku soo dhowow furaha gurigaaga, wixii aad dhihi lahaydna dheh. Waa mahadsanta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aad iyo aad u mahadsan yahay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir waa ninka aad juhuud ugu qaatay oona u taagan mar kasta, habeen iyo maalin. Nin alla ninkii muslim oo guri laga haysta oo gurigiis asigii leeyahay oo leeyahay gudoomiyaha degmada Kaaraan hala ii imaada, anaa guryihiina idin celinaya. Iyo gudoomiyaha laanta oo dadaal weyn aska qaatay oo 3 asbuuc as orday, aad iyo aad asigana ugu mahadinaa. Waxaa kale ugu mahadinaa golaha kacaanka, dowladdana mahad weyna uga celinaa.